Asalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa, xayaakallah, soo dhawaada. Khadka iyo hawada inaga cuslaatay. Falyatafadaluu ahlan wa sahlan dhammaantiin jamiican, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, aad baan idiin salaamaya jaalayaal. Waxaanan filayaa in aad runtii lecturekii hore ha dhegaysateen ee ku salaysnaa mawduucii noqo danley oo ahayd saaxadda siyaasadda Geeska Afrika tafaasiirtiisii iyo sida ay ummaduhu dabcan u nool yihiin in aynu u noolaano. Mawduucaas ayuu ku salaysnaa mawduucii caawa aynu runtii qaadadhigaynay ee aynu fadhinay. Sheergareeya, waxaana jecelahay inaynu dhowr qodob oo kale iyadana yar dul istaagno, deetana aan idinka idin siiyo qadka telefoonka oo aan aragtidiina soo dhaweeyo. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Isaga dulqaata culayska, idaacaddu way u jilicsan tahay markay qaaradda Africa joogto, culaysyada lasoo saaro, khadadka ayaa daciifa, ayaa runtii iska daciifa. Waayahay, waanaan isku daynaa inaynu hagaajino oo aynu networkyo kale soo qaadano intaynu meelahan fadhino, khadad kala duwan ama wadooyin kale. Laakiin geeskan Afrikaan idinla joogaa, dabcan waxaynu la qabsanayno inaynu hagaajino aaladaha. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waxaa sidoo kale aan idiin fasaxayaa qeybta kale ee aaladan inaynu iyadana aan idinka soo qabto qeybta Facebook aynu iska daawanayno oo aad aragtidiina ka dhiibataan haddii culays uu ku dhaco qadka telefoonka. Taana sidaa ula socda. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Waxaynu runtii maraynaa marxaladihii gebagabada ahaa ee dhinac waliba iskood iyagu isu soo dhameynayey. Waxaynanu filaynaa mashruuceennii 7da sano ee jiidanku jiido, 5ta sane xaaraanta boobka ahaa, kursiga looga tanaasulay, daydaygii dalka aynu fadhinay, xaaraanta lagu saaray iyo isbahaysiga iyo waddadii dariiqadii xaaraanta ahayd. Haddadan aynu fadhinana ku fadhiya khayru dastuur, khayru sharci, heshiiskii lagu ballamay iyo qaadicul dariiq. Waddada kusoo dhammaanayana waa gebagabo. Waddada ay rajaynayaan hoggaanka xisbiyada mucaaradku waxa weeye inaynu si nabadgeliya iyagu ay uga qaadaan, which is jaaniskeedu ay tahay ushii Nabi Muuse oo la tuuray. Way ku kalsoon yihiin gacantooda, way ku kalsoon yihiin dariiqada, way ku kalsoon yihiin jidkay marayaan. Isna waa ku kalsoon yahay in aan qori mooyaane wax kale lagaga qaadaynin, wuxuuna aaminsan yahay taa inaana iyagu diyaar u ahayn. Laakiin waxaynu ugu bishaaraynaynaa inaynu inagu diyaaru nahay dariiqada qallafsan ee culus inaynu kaga qaadayno, oo aanaan gola iyo muran iyo ila meerayso iyo midna aynaan kaga qaadaynin. Tawranna waa tan, biyo meel gudan bay isugu tagaan: ta Ciro, ta Cadde Gude, ta xisbiyada, ta mucaaradka, ta Somaliland, ta isbedeldoonka, biyo meel godan bay isugu tagaan. Tan in laga qaadayuunbaa muhiima, laakiin doodi waxay ka taagantahay dariiqadee ayaa lagaga qaadaya. Qola waxay leeyihiin doorasho waa qasab, waa lama taabtaan. Haddii doorasho la waayana dabcan dee ila meeraysiyo muddo kordhin iyo aqbalaad maaha, oo leadershipkoodii baa dahlis gelaysaa. Wixii intaa ka dambeeya, nin 7 sano dhaafay Somalilandna ma jiro, kana dhaafi maayo, waa xaaraan. Labada sano waa lagu xadi jiray, laakiin kani dhaafi maayo. 7 sano qofka lala dhaafaa waa khalaas, waa xaaraantii u dambeysay. Weliba shantan isaga hore xaaraan buu ku helay, labadiisuna xaaraan buu ku helay, oo abaarana ma jirin, bromol iyo carqaladina ma jirin. Marka isagu isagaa create gareeya muranka. Halkaynu ugu doodaynaana waa ereygaa uu soo qorayo Jiheeye, xuduudaha beeshu ay leedahay inuu ka baxo. Muuse Bakhaari uu leeyahy kuma haysano, guri uu leeyahy kuma haysano, xaafad uu leeyahy kuma haysano, qabiil ahaan uma haysano, deegaan uma haysano, inoo fadhiyi maayo. Xadka ay beeshu leedahay xukumi maayo.
Magaceenna iyo sinjiga aynu ku abtirsanno fadhiyi maayo. Hadday daara ku dumayaan, hadday malaayiin ku baxayso, nabadii waxay dhalanaysaa marka uu deegaankeenna ka baxo, ama nabadii waxay dhalanaysaa markuu ku soo noqdo wixii lagu ballamay, uu aqbalo inuu ku baxo wixii uu ku yimi ee lagu ballamay. Waaba intaas, waa period. Wax labadaa udhexeeya miyay jiraan? Marka dadka anigu garawsan baana in wixii lagu ballamay uu ku yimi inaanu ku baxaynin. Caawa waxaan idiin tafsiirayo oo aan idiin sheegayo maaha. Waa cashar 7 sano, 7 sanawaat ma yara. Ilmihii dhashay maalintaa waa 7 jir. 7 sano aanan habeenna iska bedelin, habeenkii iyo maalintiina taaganay. Qof iga doqonsan miyaa garanaysaa? Marka laakiin doqon dulqaad laana. Doqonnimaduna hadday dulqaad leedahay waa mid loo adkaysan karo. Haddaad isogtayna waa mid loo adkaysan karo. Haddaa fahanteen. Markaa ninka Garxajis ku doqonsan maaha. 7 sano ninka cashirkaa waday baana. Haddaa maqlaysaa. Laakiin gadaar baan fariid ka noqon doonaa. Habeenku halkaa ka baxo ayay fariidnimadu ii bilaabmi doontaa oo aan casharka juxo iskaga dul dhaqaaqi doonaa. Taana waayaheeda iyo waktigeeda ayaynu la sugaynaa. Wuuna tegaya, u tegaya. Markaan ku kalsoonahay waa markaa kalsooni buuxda taan ku qabaa waxa weeye dariiqu ku tegaya isagay u taallaa. Kaa inagu doori mayno, isagaa dooranaya. Laakiin sama wallaahi waxaan ogay inu tegaya. Taa waan ku dhaaranaya. U baxaya, u baxaya, u baxaya, tegaya. Qasab weeye taas. There has no choice, we have no choice and he have no choice. Inagu ma haysano ikhtiyaar 2024. Cira ma haysto ikhtiyaar, muddo kordhin ma haysto, ila meerayso ma haysto, beesha kama haysto, Somaliland kama haysto, leadershipkiisa kama haysto. 2024 waa the last testigii u dambeeyeyna Ciro. Inagu, aniga iyo idinkuna ma haysataan oo inagu ma haysano haddaynu beelnahay jamiican tigada 2024 Muuse inuu inala meeraysto. Isaguna he have no choice. Duruufahaasoo dhani saamixi maayaanba, dastuur ahaan, reer ahaan, qabiil ahaan, mucaarad ahaan, duniya ahaan, dhaqaale ahaan, system ahaan, mid saamaxaysaa ma jiro. Saasaan markaa idinku dhaaranaya. Wuu tegaya ee dariiqu ku tegayay baynaan gelinay 2024 oo aa muran gelinaysaa. Anigu se kaa waan garanaya, si cad baan u garanaya dariiqu ku tegaya. Waa kaan 2017-kii idiin tilmaamay ama aan idiin sheegay, jaallaya. Waa dariiqii uu Muuse macruufka ku ahaa ee uu ku tegi jiray. Waa dariiqii qallafsanaa oo waddadii qodxaah lahayd. Waa tii Ibliisku daasadda ugu qaraacay. Waa tii Ibliisku daasadda ugu qaraacay ina Biixi. Waa tuu Ibliis durbaanka ugu tumaayey. Isaguna wuxuu soo haystaa xariif gameka dhigay oo muran geliyey labadii gole. Wuxuu soo haystaa xariif muran geliyey xisbi iyo ururo. Wuxuu soo haystaa xariif siyaasiya, saaqidka qaawan ee i iyo la soo fadhiya guriga. Wuxuu isu haystaa nin siyaasiyo tegay. Wuxuu isu haystaa nin dadka jilciyey. Wuxuu isu haystaa, isuma haysto ninkii dalka jabiyey. Isuma haysto ninkii laga tirsaday maleeshiya beeleedkii. Isuma haysto ninkii ummadda gaajada ku dilay. Isuma haysto tuuggii uu meesha fadhiyey. Isuma haysto saaqadkii saaqada ku siyaasaday. Isuma haysto ninkii kursiga looga tanaasulay ee loo boobay, Siiraaye iyo Bahay iyo Door kursiga soo fadhiisiiyeen. Isuma haysto inuu yahay daydaygii daqiiqda dubi jiray. Isuma haysto ninkii foostooyinka shidaalka SNM ka iibsan jiray. Isuma haysto afholoshlihii itaalka yaraa ee tuugga ahaa. Isuma haysto ninkii carruurta dabaajirta dhalay, xashiishadii khamriga magaalada ku iibiya. Isu haystaa waxaynaan garanaynin. Waa halkaynu ku kala duwan. Ila qofku hadduu is og yahay, waxaa laga yaabaa in xal la helo. Hadduu qofku is ogaado oo dariiqada xalkaa aynu helno, hadduu is ogaado. Laakiin haddaanu is ogeyn, dee waa waxa weeye hawl dariiqadeedii iyo waddadeedii iyo waktigeedii intaba dee u baahan inaynu maalintii aynu kaga qayb galno. Aad baan idiin salaamaya. Qaybta telefoonka idaacadda Radio Alcadaala waan idiin furaya. WhatsAppka idaacaddana hadduu idiin shaqeeyo waan idiin furaya. Qaybta Facebooka qofkii u baahan inuu kasoo qabsadaana codsi ayuu dalbanayaa dabcan, oo iyadana aan idiin furay oo ay gala qayb galaysaan oo ahlan wasahlan. Waana waxaan soo dhaweynaya beesha Garxajis oo quraata qadka telefoonka. Beelaha kale waxaan leeyahay dulqaata.
Iyagan arrimahan aan jecelahay inay u jilcaan oo ka daadegaan oo liqaan oo wixii fahmaan oo dariiqadii iyo waddadii. Xaaladda ay Somaliland ku jirtaa waa xaalad kala gurasho, waa xaalad gebagabaa, waa xaalad dariiqadeedu isa soo xidhay, waa xaalad saaxad siyaasadeed aanay jirin, carkala iga kiciyo waan fadhiyayaa, waa xaalad ganacsatadu ay lacagtii guratay oo dibadda uga saaratay, waa xaalad qofkii alaab soo iibsanayay uu xidhay, waa xaalad kala shaki oo xaafadiba xaafadda kale aanay u tallaabin oo arrimihii hoosiga xidhan yihiin, waa xaalad runtii de la isfahansan yahay, qof kastoo caqli leh oo dhaqaalihiisi ku fushay. Xaaladda aynu ku jirnaa waa xaalad laysu khuurinayo, gamadh laysugu fadhiyo, waa xaalad aan wanaag laysugu maqnayn. Isaguna dee wanaag aanu weligii ka shaqaynin, innaguna saaka uguma maqnin wanaag iyo ila meerayso iyo dastuur iyo sharci kuugu maqnaan mayno, kugumana maqan. Been Ilaahay baa nacay, Allahna cadaab haddaan wanaag kugu maqanay. Waad baxaysaa, waad baxaysaa, xumaantaa dalbataanu kugu maqanay, habeen iyo maalintaasaanu ka shaqaynaanu kula dhammaynaynaa, taasaanu kala shaqaynaynaa. Ninkii dan wata waanu tiisaanu fulinayna, maaha dacaayad, taayadana waanu ka dhex fushanaynaa. Kii Soomaali midaysanaya waxaan leenahay waanu kuu haynaaye taayada fuli horreysii. Kiila Somaliland hay dhaafto iyo igu soo noqonin, waxaan leenahay taayada fuli oo horreysii, taadana ka dhex qaado. Haddaa maqlaysaan, wasladu halkay noogu jirtaba way noogu jirtaa. Soo adiga waslada kaama gelayso meelaan tegayaayoo kursigaan sii fadhiyaya, hal allaala halkii ay wasladu noogu jirto waa kala dhex baxayna. Waa maqlaysaa, halkan aanu fadhino waxaan u fadhinaa danaha iyaganu xodxodanayna, dalalkii aanu soo marnay danaha iyagaanu u soconay, waa dantayada, beenuun maaha. Inaan deegaanka iyaga gacanta ku qabanno ayaanu dariiqo walba u tegaynaa, maalgelino dhallinyarada iyada, madani u samayno, ciidamo iyo technica samaysano, hub iyo saanad helno, deegaanka iyaga gacanta ku qabanno. Kii dhahda intaa calan buluuga iigu taag, waa loogu taagaya, bilaash maaha, waa loogu taagaya hadduu hubkiina bixiyo, saanadiina bixiyo, dhaqaalihiina bixiyo. Kii yidhaahda haleela dumiye Hargeysa, waa la duminaynaa. Kii yidhaahda halna laga saaro, waa na laga saaraya. Kii yidhaahda bad iigu badbaadi, baddaa loogu badbaadinaya. Kii yidhahda Muuse ila bedel, waa lala bedelaya. Markaa taasi wax qarsoodiyaba maaha, shay qarsoodiya maaha, waa shay aanu albaabada u furnay, waa shay aanu u diyaarnahay, waa shay aanu u bambaxnay, waa shay aanaan ka laabanaynin, waa shay halkii wasladi noogu jirtaba aanu samaynayno. Dalnay baanu dantuna waxa weeyaan Muuse inu deegaanka ka baxo. Is that clear? Israa'iil caawa hadday noo yeedho waa tegaynaa. Muuse meelahaasoo kaabu meeraysanaya. Daad fahantay qadiya Israa'iiliya muqadasiyaanu odhanayna haddaan doono, halkaanaanu fadhinaa Muuse. Markaa waa og yahay, annana waa ognahay, isna waa og yahay. Isna khayr nooguma maqnaa, annaguna khayr uguma maqnin. Labadaa shar bay siraya sheekadana halkaasaynu labadeenna dhinacba ku dhammaysanaynaa oo aynu caqliyan, sharciyan iyo maskaxiyan saddexdaba aynu ku dhammaysanaynaa oo aynu ku daadihinaynaa haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Jaalaya mudanayaal iyo marwey, meel kastoo horta iga dhegaysanaysaa, aad baan idiin salaamaya. Waxaynu inagu haddaynu nahay beel ahaan, haddaynu nahay beelweynta G36 ee Garxajis, dariiqada aynu qaadanaynaa waa dariiqo aynu jecelnahay inay ku midaysantahay. Haddaad maqlaysaa, tallaabo kasta oo aynu jecelnahay inaynu qaadnaa waa mid 99% majority-ga iyo waaqaca la jaan qaadaysa oo aynu ku midaysannahay. Waa jiraan dad igu dacaydeynayo oo le leadershipkii qaadici maysid oo weerari maysid. Haddaad maqlaysaa, dadkaasi waa dadka danta leh ee le booska siyaasadeed Ciro ii bannee. Maantana barnaamijkii aan idiin sharaxayay intaa weeye. Marka aniga iyo nin kale toona loo inqilaabi maayo baska meesha taagan ee socda, halku doonaha ka soo biyo cabee. Horta qofkii taa ku riyoonaya aniga iga daydayayo, dee taasi ma jirto, qofna ku taageeri maayo. Haddaad maqlaysaa, dhaliil kasta oo aan guddida iyo ina Caddo Guda iyagana dhakada ka saarana guddi kaleha lagu dul sameeyo. Waa tan maalintii ka xanaaqsanaa, maalinta iigu dagaalka badnaayeen, maalinta iigu weerarka badnaayeen, maalinta ay waxa weeye iigu culayska badnaayeen ayay qaar yidhaahdeen waxaan guddi baanu ka samaynaynaa Cadaadley. Ma ogoli in wax la dhaliilo, waan ogolayo, waa toosino, waa tan meesha u fadhiyo. In reerku mid ahaadana waa tan 7 sano Ku ciraystay aan cimrigayga qayb ka mid ah aan jannada ku ducaysan lahaana u dadaalayay in guddideennu ha lahaato oo taladeennu meel quraata ka baxdana waa taan 7 sanno ku dadaalayay. Macnaheeda maaha inaynu wax qabanno meelaha balbannaan inaynu buuxinaa, inaynu guddida weerarno. Macnaheeda maaha dhaliisha inaynu xisbi xisbi kale ku dul furno, siyaasi siyaasi kale ku dul furno, dariiqo dariiqo kale ku dul furno. Tafaraaruq baa la yidhahdaa, maaha guul. Haddaba fahanteen, maaha guul, waxaa la yidhahdaa tafaraaruq. Basaska istaanka taagan in saddex bas oo kale la barbar dhigaa waa tafaraaruq. Baska siyaasadda ee meeshaa socda halku doonaha ka soo caba ama rakaab ha soo hela ama ha soo waayo, waayaha iyo nasiibku ka qaadaya. Inaad rakaab kale aynu ka dul furno isla xaafadiiya, iyadana raalli kama yihiin. Marka macnaheeda Muusaha aan karbaashayno iyo xaqeenna aynu doonanayno beel ahaan iyo hanka siyaasiyaynu halkaa daba dhignay, macnaheedu maaha nin masayrsan oo siyaasi inuu dareenkeenna intuu soo dhex galo uu dareenkeenna ka dhex ganacsado, uu ka dhex bacmushtareeyo ama saaxad siyaasadeed ka dhex raadiyo. Taas reerkana kula talin maayo. Anigoo number one qaadicul dariiqo xisbiga ku ah oo reerka ku ah oo guddiday taladeedu ku ah oo dhaliilsan 99% in waddo kale isfurto, habeenna raalli kama noqonayo. Habeenkay weerarayeenay lahaayeen waa 40 jir talada afduubanaya ee qaadicul dariiqa ee weerarka igu hayeen, ay lahayeen dhaqaalaha u dhiibina, ee albaab walba iga soo xidheen, ay yidhahdeen markii dambena guddi Habar Jeclaa ergana siisay odayaashii Cadda Gude. Halkan waxaan idinla soo fadhiistay inaan idhi way ku sugullay waardaaye aan dhaliilo onada waa caaqil, waa sidan, waa ka kale, waa tooda waay. Bal haddaba labadaa isqabadsiiya, idinku labadaa isqabadsiiya. Xalku maaha in guddi cusub la sameeya. Haddaba maqlaysaa, xalkuwa waxay ka tegeen in la sameeyo. Xalku maaha ina Ciro u bannee meesha. Xalku maaha dhaliisha inaad xiniiya mahe kuwa lagula berbertaagan mahe, waa kuwa lagula berbertaagan yahe. Xalku taa weeye. Xalku haddaad aragto in gaadhigaasi isxidhay, dhiidhiga ka saar. Haddaanu dhiidhiga kaba baxaynin oo rag ugu talagalay dhiidhigana, gaadhiga iyo gaadhiga kaleba labadaba isku banjaray oo labaduba ha waayaan. Labada nin ee nilma is-eryanaya ha waayo. Caawa haddaan koone ilaa koone dalka kala diro, dee Cirro qudhati waxma waayina, Muusena waa waayey. Ta Cirro waxaan ku ilaabaya inuu wax waayey, inuu Muusena wax waayey, si cirayaasha dambe ee u imanaya cibratan liman yakhsha ay u noqoto, cibratan liman yakhsha, inaan Cirro dambe la hor istaagin oo taariikhda iyo mansabka ay ku jirto. Ragjoog hadduu odhan waaye in cashar laysu dhigo, casharkaasi wuu yaallay, horena u yaallay, iminkana wuu ooliyo. Haddaa fahanteen. Laakiin Garxajis baa laba guddi leh oo laysku duldhisayaa. Goob aan fadhiyo, haddaba maqlaysaa, anoon xisbina ahayn, talada guddidana aan waafaqsanayn, goob aan fadhiyo iyo qof caqlile oo Garxajisi qayb ka noqon maayo. Kelmaddan Garxajisna tacab badan baa iga galay inaan tafartiir midba meel ka soo ururiyo, barays badan iyo qiimo igu kacda. Ninka halkaa fadhiya wax allaala wuxuu doonaa ku kaco, wax waluu samaynayaana sax maaha. Xisbigu wax waluu samaynayaana sax maaha. Haddaa maqlaysaa, xisbiga 44 buu sitaa. Waayo ninka cusub ee 44 keenaya? Anaa soo zero ka soo bilaabaya oo dhag oo Muuse dhab siinaya oo Cali dhab siinaya. Masayr iyo xasad baan u aqaanaa, xumaan baan u aqaanaa, waallaan u aqaanaa. Dareenkayga xanaaqa ku salaysanna looma dhex mari karo arrimaha noocaasa. Guddi baa lagu dul samaynayaayoo Garxajis baa laba guddi yeelanaya. Kayga iyo ka dadweynahana looma dhex mari karo. Haddaad fahanteen. Laakiin Muusaynu koonaha kale ugu duminaynaa. Number one anaa idin diyaara, anaa idin diyaara taas, anaa qayb ka ah, anaa diyaara. Saakana waxiba waabay de xibaafka isu wada saaran yihiinba. Guurti iyo gole iyo siyaasad iyo saaxad wixibaafka isu wada saaran yihiin. Haddaa fahanteen. Markaa guddi halkaa iska dhiga reer baale.
Waa magaca aynu samaysanay iyo saanada iyo farsamada iyo talada iyo tusaalaha midnimada beelweynta Garxajis baa lagu ilaalinaya. Waa muunada iyo astaanta Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra.